Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta ayaa idin dhammaystiray diinkiina iyo waxaan korkiina aan ku taam yeelay nicmadeyda, oo markaa loola jeeda nicmat lislaam. Islaamnimadana waxaa idinkaga raali noqday diin ahaan ayaa idinkaga raali noqday. Waxaa marka loo baahan yahay qofka muslimka inuu ogaado walaalkaaga kal muslimka inuu korkaaga uu ku leeyahay xuquuq inuu ku leeyahay, oo marka lagaa doonaya inaad ilaaliso xuquuqdiisa, inaad ilaaliso. Walaalkaaga kale muslimka asagana waxaa korkaa ka saaran, korkiisii saaran, inuu asigana ilaaliyo oo dhowro xuquuqdaada, inuu dhowro oo ilaaliyo. Xaqa markaa ugu weyn marka muslimiinta dhexdooda ay isku leeyihiin waxa weeye alawal inay iswalaalsadaan oo markaa ay noqdaan dad midaysan. Waayo maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku ammaanay dad walaalo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintoo dhan waa dad walaalo ah. War hadday iskhilaafaan, ay isqabsadaan, dhexdooda ka shaqeeya wanaag iyo kheyr ka shaqeeya iyo islaax. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin." War haddaadan garanaynin aabbayaalkooda, waa walaalihiinni wey. Waxay walaal ay idinkula noqdeen xagga iyo diinta iyo walaal ay idinkula noqdeen. Ruuxa muslimka waxaa loo baahan yahay qof walba kelmaddaa tawxiidkaa ku dhawaaqaya oo qirsan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa shahaadatu anna Muxamadan rasuulu llah, oo ku dhaqmaya oo ku camalfalaya, waa walaalkaaga muslimka ah wey. Kuma banaana inaad ku xadgudubto dhiiggiisa, inaad ku xadgudubto. Kuma banaana inaad ku xadgudubto xoolihiisa iyo hantidiisa. Kuma banaana inaad ku xadgudubto cirdigiisa iyo sharaftiisa. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu dadka muslimiinta uu ka reebay inay isku xadgudbaan, haddii ay noqoto xagga iyo dhiigga, haddii ay noqoto xagga iyo hantida iyo xoolaha, iyo sidoo kale xagga cirdiga iyo sharafta. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: "Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh." Ruux walba oo muslim ah walaalkiisa kan muslimka waxaa korkiisii ka xaaraan ah dhiigiisi ayaa xaaraan ka ah, hantidiisi ayaa xaaraan ka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisii ayaa xaaraan ka ah. Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam asigoo Carafo taagan oo u khudbeynaya saxaabada u khudbeynaya, wuxuu u dardaarmay arrinkaas soo socda oo wuxuu yidhahdaa: "Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada wa fii shahrikum hada." Waxaa korkiina xaaraan ka ah dhiigiina, xoolihiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinaba. Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam markii la weydiiyey yaa la yidhaahdaa muslim, yaa la dhahaa, nabiga muxuu ku fasiray: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadka muslimiinta ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisii ay ka nabadgalaan. Marka ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa walaalaha muslimiinta waa inay ka nabadgalaan gacantaada iyo afkaada, waa inay ka nabadgalaan. Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu xarimay in dadka muslimiinta oo la dhibo oo dhibaato loo geysto. Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Yaa macshara man qad aslama walam yufdi aliimaanu ilaa qalbi, laa tu'du lmu'miniin." Dadka mu'miniinta dhibina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u hanjabaaday dadka dhibaya mu'miniinta dhibaya, xoolahooda dhacaya, cirdigooda ku xadgudbaya, dhiigooda ku xadgudbaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hanjabaaday: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina."
Dadkaa dhibaya, raggaa mu'miniinta dhibaya, habeenkaa mu'minaadka dhibaato u geysanaya oo ku xadgudbaya, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhahdey? Waxay dhabarkooda ay ku xambaareen dembi weyn iyo been abuur badan ayay korkooda ay ku xambaareen. Wuxuuna Allah subxaana wa tacaala u diyaariyey cadaab ayuu Allah subxaana wa tacaala u diyaariyey. Beryahan waxaa nasiib daro ah, wax aan laga yaqyaqiisada in maanta maxaa la yidhahdaa dadka muslimiinta qaarkooda inay qaarkooda qaarkii kale uu ku sii xadgudbo. Waxyaalaha beryahan aad u wareeganaya waxaa ka mid ah dhallinyarada qaar ka mid ah waxay noqdeen qolo mooryaan iyo tuugo ayay noqdeen. Meeshii loo baahnaa inuu kasbi xalaal uu raadsado oo wax xalaal inuu ka shaqaysto, ayuu waxuu ku mashquulsan yahay walaalkiisa muslimka intuu dhibaato u geysan lahaa, intuu dhici lahaa, xoolo ka qaadi lahaa, mid ayuu markaa uu ku mashquulsan yahay. Dhallinyaradii waxay noqdeen dad maanta intooda badan ka shaqaysta wax xaaraan ah. Ima Soomaaliyaan baa beryahan la soo xirxiray, ayaa meelaha la soo taagay. Qaar gabdhihii bay waxay ka furteen dahabkii ay ka furteen, qaarkii moobeeladii ayay dhici jireen, qaarna waxay ahayd dadka carwooyinka iyo dukaamanka dadka u soo gala ayagoo bistoolo wataan ummaddii markaa dhacaya. Ruuxa muslimka midaasi ma lagu yaqaano. Muslimka waxaa lagu yaqaanaa in walaalkiisa muslimka inuu nabadgeliyo ayaa markaa lagu yaqaanaa. War xoolo aad soo dhacday, hanti adiga aad dhacday, moobeelo adiga aad dhacday, gabdho muslimaad ah dhagaha aad ka furatay, dahabkooda aad ka qaadatay, dharkooda aad ka xaday, muxuu kuu tarayaa maalinta qiyaamaha? Muxuu kuu sheegayaa? Ilmahaga waxaad ku korinaysaa xaaraan, calooshaada waxaad gelinaysaa xaaraan. War intaa tuugnimo iyo mooryaannimo intaa samayn lahayd, dadka muslimiinta mooryaannimo aad ku dhaqan lahayd, maxaa lagaa rabaa? War inaad shaqaysato shaqa xalaal ah, $1 maalinta Ilaahay subxaana wa tacala kaa sahlo, mid ayaa kuu wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi alxaraam, karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih. Bal fiir nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: xalaasha waa mid cad, xaaraantana waa mid cad. Xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhaxeeya arrimo isku egeg ayaa u dhaxeeya oo mutashaabihaad ah. Dhinacna markii laga eego waa xalaal, dhinacna markii laga fiiriyo waa xaaraan. Ruuxii iska ilaaliya shubahaadka iska ilaaliya, wuxuu ilaalsaday diintiisii iyo sharaftiisii ayuu ilaalsaday. Laakiin ruuxii shubahaadkii dhex dabaalanaya wuxuu ku dhacay xaaraan ayuu markaa ku dhacay. Maanta waxaad arkaysaa suuqyada qaarkiisii waxaa lagu kala iibinayaa, khaasatan Bakaaraha, waxyaalaha ay caanka ay ku tahay lagu kala iibin waxaa ka mid ah, khaasatan meesha lagu magacaabo Cabdulshiday lagu magacaabo, ama dhankaa lagu magacaabo xagga iyo Xamarweyne lagu magacaabo. Waxyaalaha ay ku caanbaxday waxaa ka mid ah wixii dadkii muslimiintii laga soo dhacay, muslimiintii laga soo xaday oo lasoo qafaashtay ayaa waxaa lagu kala iibsanaya suuqyada noocaas lagu kala iibsanaya. Walihaada culamada waxay ka hadlaan ruuxa inuu ka ganacsado wax la soo xaday oo la soo dhacay oo marka uu kabar qabo inuu ganacsi uu ka sameeyo ama uu iibiyo ama uu gato, waa shay xaaraan korkiisii ka ah. Dad baa badan baa fududaysanaya, xaaraantaa fududaysanaya. Wuxuu ugu leeyahay: aniga maxaa iga galay? Moobeelkan waa la ii keenay, aniga waan ka iibsaday, aniga maanan soo xadin, aniga maanan soo dhicin. Waxa ayuu markaa uu xujo uu ka dhiganaya. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. War miyaanan doonaynin in calooshaada aad ku quudiso quud xalaal ah, ilmahaaga inaad ku koriso, aad ku barbaariso quud xalaal ah? War subaxii maxaad u timaaday suuq? Maxaad ugu soo dheelmatay? Hadafka aad goobkaada shaqada aad u timaaday muxuu yahay? Waa ina aad shaqaysato kasbi xalaal ah. Laakiin waa nasiib dara haddii gurigaaga aad ka soo tagtay, goobtii shaqada aad timaaday, aad ka ganacsanaysid ama aad ka shaqaynaysid waxyaalo la soo xaday aad ka shaqaysanaysid oo ka ganacsanaysid, waa wax laga yaqyaqiisado wey.
Ruuxa muslimku waxaa loo bahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Tuugnimada iyo mooryaannimada wax fiican ma aha, waa dullinimo iyo sharaf xumo wey. Waxyaalaha oo maanta oo nasiib daran oo laga yaqiiqiisado waxaa ka mid ah dad xaafadaha caanka ku ahaa, bulshada dhexdooda caan ku ahaa, oo aan laga warqabin, aan lagu kasaynin tuugnimo iyo mooryaannimo, maanta in lasoo hor istaajiyo, ummadda dhexdooda lasoo hor istaajiyo, social media laga dhex arko asigoo ummad fara badan dhacay, intaasoo moobeelo asigoo dhacay, dumarkii iyo xaasaskii iyo gabdhihii uu ka furtay, intaasoo dahab uu ka furtay, waa wax laga yaqiiqiisado wey. War ruux dhalinyaro ayaa tahay, mustaqbalkaaga aakhira ha hagaaj, mustaqbalkaaga aakhiro gacantaada ku burburini ee waxaa lagaa doonayaa mustaqbalkaaga aakhiro waa inaad dhisataa. Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha waxaa imaan doona ruux acmaashiis ay dhan tahay sida buuraha oo kale. Markaasaa waxaa imaanaya mid ayaa imaanaya, markaasuu wuxuu leey: "Yaa Rab, haadaa dalamani, ninkan wuu i dulmiyey." Mid kale ayaa imaanaya, wuxuu leey: "Ninkan wuu i garaacay." Mid kale ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Ninkan xoolahayga iyo hantideeda ayuu iga qaatay, xoog iga qaatay," ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ruuxii acmaashii wanaagsan uu la imaaday oo buurihii Uxud oo markaa la mid ka ahaa ayaa waxaa laga qaaday acmaashiisi laga qaadaya. Dadku asiga uu dulmiyey, dadku xoolaha uu ka dhacay ayaa acmaashiisii loo qaybinaya. War xooladadoo adiga aad dhacday, mooryaannimo iyo tuugnimo adiga aad samaysay, maalinta qiyaamaha muxuu ku tarayaa? Acmaashaada wanaagsan ayaa laga qaadayaa, ayaa waxaa loo qaybinaya dadkii adiga dulmiga aad u geysatay, dadkii adiga aad dhacday, dadkii adiga wax aad ku dhufatay. Waxyaalaha laga yaqiiqiisado waxaa ka mid ah maanta ruux baa waxaa loo dilayaa mobeel daraaddiis ayaa loo dilayaa. Mobeelkii keen baa laleeyahay. Hadduu mobeelkii uu bixin waayey, waa la dilaya, xabad baa lagu dhufanaya. War mobeel muxuu kuu sheegayaa? Hadduu u badnaado $100 uu joogo, waa wax la soo dhacay wey. Hadduu u badnaa $200 uu joogo, muxuu kuu tarayaa? War naf bin aadin oo muslim ayaa dishay. Waxyaalaha ka la midka waxaa ka mid ah gabdhahoo laga furto dahabkoo laga furto, dhegdhegahooda dahabkoo laga furto, oo maanta ay noqto wax caan ah oo Soomaalida dhexdii lagu sheekaysto, muslimiinta dhexdooda lagu sheekaysto, marka uu noqdo oo lala yaabo. War meeshii loo baahnaa gabdhaha muslimaadka inaan ixtiraamno, meeshii loo baahnaa gabdhaha muslimaadka xuquuqdooda inaan ilaalino, gabdhihii baa been loo sheegayaa, waa la balminayaa, waxaa la iskaga dhigayaa gabdhihii ruuxii inuu jecel yahay. Markaasu wuxuu ku dhaqaaqayaa ficil oo arxandaro ah ayuu markaa uu ku dhaqaaqayaa. War gabarh ay kuu timaaday, ay ku aamintay, kalsooni ay kuu qaadatay, haddii aad dhacda bal ka waranba, oo bistoolo aad ku qabato ama baabuurkiiba aad ka ganto, aad ka tuurto, oo markaa aad tira: "Dhegdhega makuu xiran yahay? Dhegdhegahaaga keen, dhegdhegahaaga fur, dharka arooska dhig," ilaa gayri daalik, muxuu kuu tarayaa walaal? Aabi gabadhii kalsoonidii ay ku siisay aabay? Idan gabdhihii haddii sidaa lala dhaqmo, waxay ka cararayaan raggii muslimaadka, way ka cararayaan. Marka waxaa laga baa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Dhallinyarada waxaan leenahay, war haddaad doonaysa risqi xalaal ah, war waddada xalaasha way caddahay, ee waddada xalaasha laga shaqaysto. Dadka ka ganacsanaya moobeelada la soo xaday iyo waxyaalaha la soo dhacay oo ka ganacsanaya, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waayo waxaas waa wax xaaraan ah, waa quud xaaraan ah. Hantida iyo xoolaha kaa soo galaya waa xaaraan, waayo maxaa yeelay wax la soo dhacay, qof muslim laga soo dhacay oo laga soo xaday, qaarkooda naftoodii loo dilay, loo baabi'iyey, ayaa adigana aad iibsanaysaa. Waayo waxaad ku kaalmaynaysaa dadka kuwa mooryaanta ah ee tuugada ah ayaa waxaad ku kaalmaynaysaa ish ficilkaas ayaad ku kaalmaynaysaa. Laakiin maanta aaway ruuxii midaa dareemi lahaa? Aaway? Ruux walba wuxuu ku fikirayaa inuu wax cuno ama xoolo iyo dhaqaale ayuu ku fikirayaa. Maalinta qiyaamaha ruuxa waa la weydiinayaa hantida iyo xoolaha meesha uu ku keenay, meesha uu ka keenay waa la weydiin. Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac khisaal: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, maxaa ku xig? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Xoolaha meesha aad ka keentay waa lagu weydiinayaa.
Meesha aad xoolaha aad ku bixisay waa lagu weydiinayaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga cabsadaa. Meelaha qaarkood waxa uu la gubanaya wax kale ma aha, waxaa laku galganacsadaa waxay muslimiintii laga soo dhacay oo muslimiintii laga soo xaday ayaa markaas sabab u ah in meelo fara badan ay gubtaan. Qishkii iyo khayaanadii ayaa farabatay. Nabigana sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man ghashanaa falaysa mina." Ruuxii anaga na khayaan anaga naga mid ma aha. Maanta suuqyadii waxaa la arkayaa ruux muslim ah ayuu wuxuu dhagrayaa, uu khayaano uu ku samaynayaa walaalkiisa kal muslimka. War aabay xuquuqdii kugu lahaa? Xuquuqdii walaalkaga muslimka kugu lahaa aabay? Waad ku xadgudubtay, waxaad kula dhaqantay sida xaaraan ayaa kula dhaqantay, arxandara ayaa walaalkaaga muslimka kula dhaqantay. Idan wax fara badan markii suuqyada qaarkiisa ay gubtaan, dadka wax waa inta badan markaas ayay ku baraarugaan. Waxaa la leeyahay koronto ayaa u sabab ahayd, waxaa la leeyahay dab baa xaggaasi ka kacay ayaa la leeyahay. Laakiin waxa qalbigooda ka maqan sababta ugu weyn ay tahay khayaanada, tuugnimada, mooryaannimada lagu kala ganacsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Waalidiintana waxaa loo baahan yahay inay ilmahooda ay tarbiyeeyaan, waayo ilmaha wax dhacaya, wax xadaya oo ummadda jidka u galaya, luqluqyada u galaya, qaarkooda bajaaj ay wataan, bistoole ay ku dhacayaan, toore iyo mindi ay ku dhacayaan, waxaa u sabab ah tarbiya xumo ayaa u sabab ah. Waayo maxaa yeelay ilmahaasi ama dhallinyaradaasi markii hore haddii lagu tarbiyeyn lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii, waxay noqon lahayn dhallinyaro wan wanaagsan, diintooda wax u tara, muslimiintii wax u tara, dalkoodana iyo dhulkooda hooyana wax u tara ayay noqon lahaayeen. Laakiin haddii aad aragto dhallinyaro oo ayagaba iska dayacsan, dadka dhacaya, baad ka qaadanaya, xoolo ka furanaya, oo moobeeladii ummaddii ka dhacaya, gabdhigii iyo dumarkii ka furanaya, dhegdhegaha iyo dahabka ka furanaya, ama maxaali u hanjabaadaya ilaa gayri dalik, waxaa sabab u ah tarbiya xumada ayaa sabab u ah. Idan marka waalidka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. War ilmahaada waxaa ku barbaarisa aad ku korisaa inuu ilaaliyo, uu dhowro walaalaha muslimiinta xuquuqdooda inuu dhowro. Waayo ruux muslim inaad dhacdo, aad ku xadgudubto kuma banaana. Waa xadiidkii aan qaadanay, nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markii la weydiiyaa muslim la yidhahda, muxuu yidhahday? "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Ruuxyada muslimiintii dhacaya oo mooryaannimo ku caanbaxay, qaarkooda waxaa nasiib dara ah way ku faanaan mooryaannimada, way ku faanaan tuugnimada, way ku faanaan. Qaarkooda waxay leeyihin intaasoo ruux ayaan dilay, intaasoo ruux ayaan ka tilaabsaday, intaasoo xoola ayaa dhacay. Waa faan, wuu ku faanaya, walciyaadu billah. Marka idan maxaana laga duubo? Waxaana laga rabaa walaalayaal inaan Ilaahay subxaana wa tacala usoo rajaco, Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo laabo. War suuradda islaamka ha xumaynina. Islaamka ma lagu yaqaana khayaano iyo qish? Ma lagu yaqaana? Muslimiinta ma lagu yaqaana khayaano iyo qish? Ma lagu yaqaana? Muslimiinta ma lagu yaqaana tuugnimo iyo mooryaannimo? Ma lagu yaqaana? Bal muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dad ayaga dhexdooda iswalaalsada, midkii midkii kale xuquuqdiisa ilaaliyo oo dhowro ayaa markaa muslimiinta dhexdooda lagu yaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan sida muslimiinta u ammaanay, bal fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? "Muxammadu rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum." Muslimiintii waxaa lagu ammaanayaa gaalada korkooda waa kuwa ku ad adag wey, laakiin ayaga dhexdooda maxaa wa? Waa dad iskaalmeeya, waa ayaga dad dhexdooda isku naxariisto wey. Laakiin ruux mooryaan ah, wax dhacaya, tuug ah, khamarji ah, ummadda moobeelo ka xadaya, ummadda dhega ka furanaya, gabdhaha dhega ka furanaya, ilaa gayri dalik, muxuu ummad muslimiin u naxariis dad u naxariistay ma leh. Waa ina Ilaahay subxana wa tacala laga cabsadaa. War haddaad doonaysaan quud wanaagsan, haddaad doonaysaan, war waddada xalaasha hala qaado, waddada xalaasha hala maro. Sidoo kale waxaan ku baraarujinayaa dadka ka shaqaysanaya moobeelada, ka shaqaysanaya oo moobeelada ka ganacsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. War wixii laguu keena iska hubi, wixii laguu keena iska hubi. Ruuxii adiga aad ogaato inuu mooryaan yahay, tug inuu yahay, oo ummadda muslimiinta dhacaya, moobeelada ka soo furanaya aad ogaatana, iska ilaali inaad moobeel aad ka iibsato, iska ilaali. Waayo maxaa yeelay waa nin hantidiisa iyo xoolihiisa shubahaadkooda furan wey. Qofka aad ogaatay inuu tuug yahay, mooryaan uu yahay, ummadda moobeeladooda soo dhacaya, gabdhihii dhegdhege ka soo furanaya oo markaa adiga uu ku keenaya, war hunguri ha fiirinin, dhaqaale ha eegin, ee waxaad fiirisaa waxa calooshaada adiga aad ku ridaysid. Waayo maxaa yeelay qofka hadduu yahay Xaaraan cun haddii uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa kama aqbalo. Dad badan waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo sano ayaan tuuga inay yidhaahdaan, maxaa lagii aqbali waayo baryada? Maxaa loo aqbali waayo? Maxaa u sabab ah? Xaaraan buu cunayaa, xaaraan buu quudanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux xaaraan quutana baryada kama aqbalo, ducadana kama aqbalo. Waayo Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: wamalbasuhu xaraam, wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, faannaa yustajaabu lah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, dadka muslimiinta ha loo turo, dadka muslimiinta ha loo naxariisto, dadka muslimiinta hala kaalmeeyo, hal iska ilaaliya muslimiintoo lagu xadgudbo, dhiigooda in lagu xadgudbo, hantidooda in lagu xadgudbo, sharaftooda in lagu xadgudbo, iyadaan la iska ilaaliyo. Ilaa huna, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.